Meydka Cabdifataax Nuur Mataan oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmada Beled Xaawo, ahaana madaxa amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo, isla markaana horey u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa galabtay la keenay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdifataax Nuur Mataan ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax miino ah oo lagu aasay wadada, isla markaana lala eegtay asaga iyo ilaaladiisa xilli uu ka yimid garoonka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo si isxilqaan ah halkaasi bulshada degmada Beled Xaawo ay uga dhisanayso. Dhaawaca Cabdifataax Nuur Mataan ayaa loola cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona la saaray diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka, isla markaana la geeyey isbitaal Digfeer oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdifataax Nuur Mataan oo ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa meydkiisa waxa uu firinjeer ku jiray muddo 3 maalmood ah, iyadoona lala duulimaad toosa islamarkaana keenay meydka Cabdifataax Nuur Mataan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ehelada meydka ay doonayeen in lagu aaso. Ugu dambeyntii maantay gelinkii dambe ayay diyaaradda loo yaqaano helikobtarka soo qaaday meydka, iyadoona laga soo dejiyey xerada UK ee ah xerada militariga ee degmada Beled Xaawo, isla markaana loo sii qaaday meydka qabrigiisa oo laga qoday deegaanka Sharmashiiq oo ah duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Aaska marxuumka kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha amniga, odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaguna uga tacsiyadeeyey Cabdifataax Nuur Mataan ehelkii uu ka baxay iyo qaraabada, isla markaana sheegay in la fulin doono dardaaranadii uu ka tegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Runtii waa aasnay mujaahidkii weynaay, guddoomiyihii, xildhibaankii, gurigiisaan u hoynay. Rootul janno Allah ugu dhigo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allah. Waxaan leenahay wuxu uu ka tagay uu u dhintay runtii oo dhiiggiisa iyo naftiisu u bixiyey, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan annagana ka dhabayno oo meel marto ay kow ka tahay garoonka degmada Beled Xaawo. Waxa uu u dhintay runtii oo kow ah oo laba ah oo saddex ah waa garoonkaas. Hadafka koowaad uu u dhintay garoonkaas waay, laakiin waxaan rajaynaynaa garoonkaas in uu maaragtaaye dhismo oon weliba isaga ugu magac darno insha Allah. Waana dhisaynaa garoonka, isagaana loogu magac daraya. Waxaan rabnaa halyey walba inuu astaan yeesho, uu ka tago oo u dhinta qarankan, oo u dhinta dalkan, oo u dhinta dadkan. Insha Allah waxaan rabnaa inuu legacy yeesho, isigaa kow ka ah maaragtay noqon doontaa maaragtay Cabdifataax Nuur Mataan. Garoonkaasna waxaa loo bixin doonaa magaciisa lagu maaragtay markuu dhismo insha Allah aan ku ismi doonaa. Waxaan leenahay insha Allah ma ka tegi doono mabda'aas, ma ka taasuli doono, waa ku dhiiran doonaa cadow walbo iyo cid walbo isku daydo arrintaas. Saan hore u sheegnayba ma u istaageen insha Allah, waa ka dhabaynaynaa mabda annaga iyo maaragtay kow dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waa u taagan, waa ka dhabaynaynaa, kama noqonayno. Maaragtay midnimadii dadkeennana kama maaragtay uguma tagayno, waa ka dhabaynaynaa. Way ahaanaysaa say reer Balaxa iskugu duuban yihiin, reegado iskugu duuban yihiin, oo aragtaan dadka maanta halkan jooga oo qof u kala har aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed meeshan maanta ay taagantahay u mideeyey, midnimadaas way sii socon doontaa insha Allah. Sidoo kale garoonkaas iyo maaragtay iyo dhismihiisa cid walba hadday kumanaan u dhimatana kama tanaasuleyno. Waa dhismi doonaa garoonka, waan ku dhiiranaynaa, waa ku sii soconaynaa, shaqadana way socon doontaa. Waxaan leenahay ummadeenna aan midowna insha Allah. Waa ujeedaan cadowga wuxuu samaynayo, waa ujeedaan cadowga suu noo dhagraayo, suu u fikiraayo. Marka waxaa la rabaa geesinimo, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa midnimo. Waxaan leeyahay reegado iyo reer Beled Xaawo aan u istaagno midnimadeenno, aan gacmaha isqabsanno, yaana kala qaybinin, yaana la soo dhexgelin cid walba insha Allah aan gacan bir ku qabanno cadowgaasna insha Allah digaalkiisa iyo ciribtirkiisa iyo maaragtay jaritaankiisa aan u midowno. Maaragtay arrintaas waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan geesinimo ka qaadno, waxaan rabnaa cadowtinimo inaan ka qaadno arrintaas, inaan kusii adadkaano maaragtay aan rabnaa mabda'aas inaan maaragtay kuwaas aan jarno, aan dhammayno gobolkeenna iyo Soomaaliyaba aan ka ciribtirno insha Allah. Marka intaasaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto. Waxaan aaskiisa ka soo qayb galnay oon aasnay walaalkeen wiilkanagii qaaliga ahaa Cabdifataax Nuur Mataan oo gacan ka xaq daran ay dishay.
Dhaawac ka soo gaaray Muqdisho loogu qaaday, Muqdisho ku soo geeriyooday, haddana dib loo soo celiyo. Hadda aaskiisii yaan u taagannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaanteen waxaan nahay dad marti ah oo adduunkan marti ku ah, wax noolaanaya ma lahan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeridu way dhedhiminaysaa, wax noolaanaya ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha naga siiyo, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, asagana Allaha ka dhigo marti la jecel yahay oo malaa'igaha soo dhoweeyaan raxmaanka ah. Allaha ka dhigo, qabrigana Allah u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii maaragtay mas'uulka u ahaa oon annaga oo dhammaal aan kulligeen nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan hanaga siiyo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.